Runtii qisadan markaan maqlay aniga aad ayay ii taabatay, waxaana iiga sheekeeyey qofkii ay ku dhacday. Saa darteed waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Maalin maalmaha ka mida anigoo ka baxay meesha aan ka shaqeeyo, waxaan rabay bajaaj inaan raaco. Laamiga markaan sidaas usii gaadhayeyba waxaa taagnaa bajaaj. Marka qofka wadoo kaliya ayaa ku jira, ninka wada hor ku jira, gadaal eber bay ahayd. Waan la hadlay, waxaan idhi walaal ma qof baad sugaysaa? Wuu ila hadli waayey. Marka waan usoo dhawaaday, walaal ma qof baad sugaysaa baan ku celiyey. Waxaan arkay qofkan inuu mashquulsan yahayba, wuu fooraray, sidaasoo kale hoos ugu fooraray. Waxaan isin marka taleefon miyuu daawanayaa qofka, muxuu ku mashquulsan yahay? Waan usoo dhawaaday, waxaan arkay inuuna waxba taleefon iyo wax kale toona daawanaynin, qof iska fikiraya oo murugaysan uu yahay. Kadib saas ayaan waxaan u taabtay bajaajkan, saas u dharbaaxay. Markaasuu ii soo jeedsadaan ku walaal ma qof baad sugaysaa? Markaasuu yiri maya walaal qof ma sugaya, xageen ku geeya, maad ila hadashay? Dhowr jawaaboodoo deg deg oo kala gedisan ayuu bixiyey. Markaasaan ku yiri waa beri baan rabaa, kaale gee. Bajaajkii baan soo raacay. Cabaar markaan soo soconay baa waxaan ku yidhi walaal qof waxaad u eg tahay murugaysan oo dhibaata ay haysatee, maxaa kugu dhacay? Waxba walaal, dhib male, dhib male, waa iska waayaha adduunka buu yidhi. Haa, waa iska waayaha adduunkaan ku idhi wax walba, laakiin murug weyn ba qof ay haysato ayaad u eg tahay, please ii sheeg walaal waxa kugu dhacay. Wuxuu yidhi haddaan kuu sheego waxba kama qaban kartid, micnaha waxaad wax ka bedeli karta ma aha. Wiilku marka wiil dhalinyaro abuu ahaa, waxaan ku qiyaasay 25, 26 meelahaas. Waxaan ku idhi marka waan kaa weynahay, anigu qof weyn baanahay, waxaa laga yaabaa wax uun inaan kugu kordhiyo, tale, tusaale, caqli. Qof walaalka ah muslim ahay, kolon kuu duceeyay, wax unbaa laga yaabaa inaan kugu kordhiye, ii sheeg dhibaatada ku haysata. Markaasaa wuxuu ihi baakin ma geli karaayo, wadada ma ka baxaa oo maxay ahayd intaan bajaajka istaajiyo? Sheekadayda haddaan kuu bilaabo waxaa hubaale meeshaad u socotay inaad garan waayeysay. Haa baan ku idhi, istaag, baakin gal. Wiilkii wuu istaagay. Markaasaa wuxuu igu yidhi wiilkii markaan ka baxay dugsiga sare, hooyaday waxay ii awoodi weyday inay iga bixiso buu igu yidhi jaamacad. Markuu igu yidhi hooyaday waxay ii awoodi weyday inay jaamacad iga bixiso, runtii aabihii ma weydiinin, laakiin waxaan u malaynayaa inuu aabba lahayn. Kadib waxaan idhi bui hooyaday, hooya waxba ha isku mashquulina jaamacadii waxaas, waan iska xamaalinayaa. Wiilal aan isnaqaanay oo dhalinyaro ahoo bajaajley iyo wax ahaabaan wuxuu yidhi iskala saaxiibo, iskala soo socon jiray. Bajaaj baa la ii dhiibay, cabaar baan wadi jiray, lacag iyo waxbaan amaahday, waxbaan isku aruursaday, bajaaj baan gatay buui anigu aan leh oo kan hadda aan wada ah. Wuxuu yidhi bajaajkaygii sidaan u wadi jiray, maalin maalmaha kamida waxaa bajaajkii soo raacday buui gabadh aada u qurux badan oo ardayad ahoo jaamacad ka timid, mise way u socotay buui adu gabadh ardayad ah. Gabadhii meeshay rabtay markaan geeyey, wuxuu ihi lambar baan ka qortay, gabadha quruxley bay ahayd, waan la sheekaysan jiray muddo. Maalin jimco ahaa ayaan waxaan ku ballamiyey buu yihi marka qolbaa Buulaxoobay iiga karaysnaa buui, ani faamilkayguna waxay degan yihiin buui Madiino. Marka qolkii Buulaxoobay iiga karaysnaa baan ku ballamiyey. Maalin jimcaha bay ahayd buui, maalinka jimcaha hameenkii unbaan shaqayn jiray, ayadana fasax bay ahayd maadaamay ardayad ahayd. Gabadhii wuxuu yihi markay aniga qolkaygii iigu timiday, dee gabadh iyo wiil ajnabi kale ah hadday qol keligood ku noqdaan shaydaan unbaa saddexaynaya soomaa, rasuulka Ilaahay baa inooga digayba caleyhi salaatu wasalaam khalwada. Wuxuu yidhi gabadhii saan ugu soo dhadhawaanayan ulahay, waan ku guursanayaa, xaaskayga mustaqbalkaad noqonaysaa, waan ku rabaa, saan weeyaan adigu. Wuxuu yidhi godka iigu soo dhacday gabadhii iyo anigii waxaan dhex martay buu yidhi xumaan. Gabadhii marka wuxuu yidhi iyadoo naxsan oo argagaxsan ayay iga tagtay. Way soo wacday hameenka, waxay igu tiri qof xun baa tahay, maxaad saan iigu gashay? Waxaan idhi buuri marka aniguba saas inaan kugu sameeyey ma rabin, waan ku jeclahay, si dhab ahaan kugu jeclahay, shaydaankuba inaga awood badiyey, aniga adigaba raali noqo, haddaan kusoo doonayaa oon reerkiina kaasoo doonaya, waan ku guursanayaa, waxbaan diyaarsanayaa, hal bil ama maxay ahaydee ka yar jaanis isii. Haye bay tidhi buu yidhi. Marka gabadhii way isugaysay muddo 2 bilooda markaan joogo buu yidhi, iga go-an tahay inaan gabadhii guursadon soo doonay, soo wacday maalin maalmaha kamid waxay tiri marka waad igu dahday, waqtigaad igu dheeraysay, intaa in ka badan kumaba sugi karayaba, anigu uur baan leeyahay oo uur baa igu soo baxay. Aad baan u naxay buu yidhi marka waan argagaxay anoo murugaysan oo naxsan, mid aan saaxiib nahay buui oo inkaar qaba unbaan la tashaday buu yidhi. Marka oon ku idhi arrinkaasaa jira, si degdeg inaan u guursadaan rabaayo, gabadh baa uur iile. Si xun u sheeg sixir ka daran baan maqli jiray. Wuxuu yidhi kii wuxuu igu akhriyay uun balaayo, manaag uurlaad guursan, saanaad noqon, waad ceeboobi, hadhowaad isfuraysaan, kharash unbaa kaa bixi, ma ahana reerkaas reer ma noqonayo, saan weeyaan, maxaybaa inta ka dhaca, saanaa la noqdaa, ha guursanin gabadhaas, dafir. Wuxuu yidhi gabadhii haddana muddo bil ahaan meermeerinayo, waan soo socdaa, beri saa dambe, isbuucan markuu dhammaada saan u hayay, ay 3 bilood noqotay, gabadhii waa la ogaaday. Wuxuu yidhi gabadha faamilkeedii, reerkoodii, aniga reerkaygii waa la isqabsaday.
Anigiibaa meeshii la i keenay. Wuxuu yidhi anigii waan dafiray marka gabadhan maba arag baan weligay iyo Allahayba maba arkinba, maantaaba iigu horeysa. Wuxuu yidhi dad baa iswaalwaalay marka gabadha ciddooda oo yidhi ninkan intuu gabadha xumeeyey saa noo galiya maxay tahay gabadha. Wuxuu yidhi nin wadaadoo wanaagsan baa dhalay. Marka kitaab qur-aanuu soo qaaday, wuxuu yidhi gabadhayda haddaadan arag oo Ilaahay kugu ogyahay kitaabka qur-aanka ah ku dhaara, haddaad ku dhaaratid anaa Ilaahay ku hadhay, waan samrayaa. Kitaabkii qur-aankaa baan maray buu yidhi oo been ah. Markaan kitaabkii wuxuu yidhi ku dhaartay, sidii baan meesha kaga soo tegay. Gabadhii Facebookii iyo WhatsAppkii meelahan ka wada hadli jirnay oo dhan block baan wada saaray. Sidii baan wuxuu yidhi ku joogi jiray. Muddo markaan joogo gabadhii xaamilo ay noqotay uur weyn ah ayaa haddana wuxuu yidhi waxaa ila qurux banaan weyday gabadh islaameed intaan dulmiyo oon mustaqbalkeedii iyo waxbarashadeedii iyo jaamacadeedii iyo wax walba kaga ciyaaro, haddana inaan kitaab qur-aana weliba been ku maro arrin fiican bay ila noqon weyday buu yidhi. Waxaan dareemay waxaas inuu yahay wax qalad ah. Wiilkii wuxuu yidhi marka arrintii aan sameeyey arrin saxa ayay ila noqon weyday, gabadhan oo mustaqbal lahayd oo waxbaranaysay inaan xumeeyo oon haddana inkiro oon haddana kitaab qur-aan ah kusii dhaarto oo been ah. Wuxuu yidhi arrinkaas arrin saxa ayay ila noqon weyday, waan ka shallaayay buu yidhi. Marka shallayto iyo nidaamo ayaan dareemay. Waxaan go-aan ku gaadhay buu yidhi marka inaan gabadha reerkoodii u tago oon idhaahdo qofka qaldan waa aniga, gabadhana qalad ma laha, ilmahana anigaa iskale, gabadhana hala ii guuriyo. Haddana waxaan isiri buu yidhi maadaama gabadhii hadda ay tahay xaamilo, wax yar kadibna ay dhali doonto, iska sug. Markay gabadha saas u umushay ee 40-ka ka baxda gabadha reerkooda ka doono, gabadhan hala isiiya, wax alaala wixii la iigu xukumana diyaar baan u ahay ah tiraah, gabadhana saas hala iigu soo wareejiya hadiiba markaas ay ku yeesho. Saasaan go-aan ku gaadhay buu yidhi. Gabadhii dushaasaan kala socon jiray buu yidhi, dushaan ka ilaalinayay, waan sugayey. Wax yar wuxuu yiri markaas ilaa 8 bilood meelahaasay maraysay, bil kadib markay joogtay wuxuu yidhi gabadhii way foolatay, isbitaal baa la geeyey. Iyadoo foolanaysa gabadhii wuxuu yidhi nasiib darro way dhimatay, maba dhalinba, macnaha iyadii macal ilmihii uu isku guurtay. Ilaa maalinkay gabadhii dhimatay buu yidhi, oon u malaynaya markaas inuu yidhi 2 bilood iyo badh meelahaasaa laga joogo mise 3 bilood, iyo ilaa maalinka maanta wuxuu yidhi waxa ay haysata murugo aan dhammaanaynin. Gabadha dhimashadeedii inaan anigu sabab u ahaa baan aaminay, inaan Ilaahay dembi ka galay, oon biniaadanka dembi ka galay, oon gabadha miskiinta dembi ka galay baan aaminay. Wuxuu yidhi marka murugo iyo ciil iyo shallayto iyo qoomamo ayaa i haysata, waxaan ka qaban karana ma laha. Macnaha haddaana qof islaam oo iimaan lahayn waama isdili lahaabay. Haddana waxaan isiri haddaad isdishid maxaad faa'iiday, haddana dembi kale unbaad sii gelaysaa, naar unbaad gelaysaa. Marka waxaan ku yidhi horta Allaha kuu gargaaro, haddiiba adiga oo nool oon dhimanin aad dembigaagii qiratay, horta waad roon tahay. Waayo qofka bini-aadanka intuu dembi galo, hadduu isagoo jaanis haysto adduunka joogoo nool dembigiisii uu qirto, wuu toobad keeni karaa, baabka toobadaa u furan. Gabadhii way dhimatay, Allah u naxariisto, u ducee, waa dulmiday iyadoo madluumadahay dhimatay, laakiin Ilaahay aad dembiga ka gashay, aad kitaabka qur-aankaad beenta ku martay iyo beentii aad sheegtay iyo waxaasoo dhan waad ka toobad keeni kartaa, jaanis baad haysataa. Culimada weydii qofka kitaab qur-aana markuu been ku maro maxaa laga rabaayo, kafaara gud ah dhe, kafaara gudka la imow. Bajaajkana waxaan kugula talinayaa baan kuuri inaad iska gadid baa waaba kii aad dembiga ku gashay, shaqadana iska bedel bajaajlanimada, wax kale oo shaqadan dhaama samayso. Wuxuu yidhi hooyadayba hadda ka hor murugtayda iyo dhibka i haysta markay ka yaabtay, inkastoona u sheegin inaan dembi galay oon waxaan sameeyey, ee waxay igula talisay buu yidhi inaan Kenya aado oo dad aan qaraabanahay oo Nairobi jooga aan shaqo iisoo raadiya dhahoon xagga u wareego. Marka haddii wuxuu ay ii suurta gashay inaan bajaajkan iska gadoon lacag raadsado, inaan Soomaaliyaba iskaga tagaan rabaa. Anna waxaan kula taliyay Soomaaliyaba iskaga tag, Soomaaliya dhanba bataatanba.